Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley Doctor Jimcaale Daahir Cumar ayaa maanta si rasmiya degmada Agabar ugu wareejiyey gaadhi ambalaas ah oo ay ugu deeqday wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Wareejinta gaadhigaasi ambalaaska ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xubno ka mid ah guddida caafimaadka, guddoomiyaha degmada Agabar, cuqaasha iyo waxgaradka degmadaasi Agabar oo ka tirsan gobolkani Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley Doctor Jimcaale Daahir Cumar, iyagoo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ku ammaanay doorka wanaagsan ee ay ka qaadatay baahida deegaankani, iyagoo tilmaamay in gaadhigan ambalaaskani uu baahi weyn ka dabooli doono dadka deegaankaasi. Sidoo kalena waxay maamulka deegaankaasi kula dardaarmeen sidii loo wada ilaalin lahaa gaadhigaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soo guddoonsiisay ee degmada Agabar in aan u geyno noo soo wakiilatay, iyada oo ku shaqaynaysa ogolaanshiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Yacni hadiyad wanaagsan oo baahi loo qabay oo degmadu u baahnayd ayay runtii ina soo gaadhsiisay, wakhtigii weliba ugu munaasibka ahaa. Waxaan jecelahay halkan inaan kala dardaarmo dadweynaha reer Agabar iyo mas-uuliyiinta caafimaadka degmada ee gacanta ku haysa gaadhigan. Gaadhigan ambalaaska ahi waa uu ka duwan yahay gawaadhida kale ee degmadu ay leedahay, waanu ka qiimo badan yahay, waanu ka waxtar badan yahay.
Horta maanta waxaanu u soconnay hadiyadda qaaliga ee uu sheegay guddoomiyaha degmadu ee Marwe Samsam Cabdi Aadan inoo soo gudbisay. Ilaahay ka abaalmariyo wasaaradda caafimaadka inay siiso ambalaaska degmada Agabar oo hawl weyn ay ka galeen badhasaabka gobolka Gabiley, badhasaab ku-xigeenka, xogayaha, maayarka intuba iyo annagoo wasaaradda caafimaadka dhammaantaya waanu geed sariya mid gaaban baanu warna u kornay. Maxaa maanta Ilaahay nugu mahad celina ree Agabar inay heleen ambalaas. Ilaahay ugu mahad celiya marka koowaad. Mar labaad, fariinta ree Agabar u gudbinaya waxay tahay in ambalaaska ay wada leeyihin ay ogaadaan cid gaare ambalaaska ma leh. Ambalaasku wuxuu ka dhaxeeyaa dhammaan bulshada ree Agabar.
Maantana waxaan wadnaa gaadhigaasi anigoo ku hadlaya guddoomiyaha guddiga caafimaadka ee gobolka. Aanan jecel lahay caafimaad ahaan wixii aannu u qaban karro gobolkaba inaan ka qabanno, annagoo ku shaqaynaynaa iskaa wax u qabso oo aan mushaharna ku qaadanayn.
Caafimaadka oo ah shayga ugu muhiimsan inuu noqdo shayga ambalaaska oo maanta gaadhsiinin kara qofkii xanuunsanayay ama gabadhii umusha ahayd meeshii looga baahnaa ee isbitaal ugu dhaweeda, ma Hargeysa ama Gabiley. Taasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ay dowladda Somaliland ballanqaadadii ay idin samaysay, marwada madaxweynuhu markii halkaa idinku timid iyo Samsam Cabdi Aadan ay wada socdeen.
Sidoo kale waxaa isaguna ka mahad celiyey gaadhigani ambalaaska ah guddoomiyaha degmadaasi Master Axmed Adeero, waxaanu yidhi:
Balaasa oo culays fara badan inaga haystay xagga bukaan socodka ama bukaan jiifka, iyadoo carruurta iyo dumarku ay ku dhibaataysnaayeen ama wakhtiga umusha ama wakhtiga caafimaadka kale ay u baahan yihiin. Hadyad nooga qaalisan oo maanta lana guddoonsiiyo oo ambalaaskaas maanta ma jirto ama hadyad la mida oon u baahnayn, ayadoo ballanqaadkii marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Aamine Xaaji Cali Jirde ay ka dhabaysay ballanqaadkii wakhtigii ay timid degmada, oo ballanqaadkaasi uu ahaa kow ambalaas, ballanqaadka kale ku xigayna uu ahaa dhismayaashii saldhiggii booliska iyo adeegii dowladda hoose ee degmada. Laba ballanqaad oo marwadu noo qaaday si sharaf leh Ayay marwadu ballantii ballanqaadkii ay degmada.
Deegaankani Agabar oo ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa waxa uu gaadhigani baahi weyn ka dabooli doonaa dhammaanba baahiyihii ay u qabeen dadka deegaankaasi, iyadoo wakhtiyada dumarku ay umulayaanna aan loo heli jirin wax lagu soo qaado islamarkaasina lagu gaadhsiiyo dhakhaatiir. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, gobolka kan Gabiley.